Waxay tiri marka, "Niyow dhegeyso, intaan adiga nolol kula wadaagi lahaa, dhimasha ii dhaanto."
Ko. Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa Wacaal Media. Waa mar kale iyo sheekooyin ku saabsan arrimaha bulshada, kana warramaya taariikhda iyo waaqiciga meelo badan oo caalamka lasoo maray. Waxaynu ka sheekeyn doonaa arrimo la xiriira jacaylka iyo weliba waxyaabaha la isku abaasho, waxa ugu wanaagsan ee haddana mararka qaar abaaldhaca ka yimaado. Ka sheekee, weligaa ma istiri qof adiga oo sariirta saaran laguna diyaarinayo luxudka iyo weliba halkii lagugu aasi lahaa ku badbaadiyey, qeybo ka mida jirkiisana kuu huray, adigoo caafimaad qaba markii aad badbaadday, haddii uu kuu soo bandhigtay inuu nolosha kula wadaago, haddii aad ku tiraahdo "Maya, maya, iima qalantid," maxaad odhan lahayd? Waa sheeko xiise leh oo ku saabsan gabar iyada oo tacbaan ah, labadeedii kiliyood fariisteen, islamarkaana loo diyaarinaya iilka, ehelkeediina ay ka quusteenba, dhaqaatiirtiina ay ku yidhaahdeen maalmihii ugu dambeeyey oo nolosha macsalaameyn lahayd oo aad ka faaruqi lahayd dunida ayaad joogtaa, ayaa mid ka mid ah axsaabteedii nolosha waxa uu la wadaagay waxyaabo yaab leh. Kilidiisii ayuu u huray, laakiin maxaa dhacay? Sheekadan waxaa qoraya wargeysyada adduunka, waxaana ay noqotay sheeka aada looga sheekeeyo, waana abaaldhaca dunida soo mara kuwii ugu xumaa. Laba sheeko ayaan idiin hayaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Axmed Carab oo aada sheekadan usoo akhriyay. Axmed, marka hore soo dhawo.
Waa dhowahay, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Horta sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka aadka ii taabtay, xitaa aan ku sigtay inaan la ilmeeyo.
Adaa la ilmay gaaraba?
Inaan la ilmeeyan ku sigtay.
Waa qayb ka mid a baniaadinimada.
Haa.
Haye.
Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil iyo gabar, marka hore dad saaxiibo ahaa. Gabadha wiilka markay isbaranayeen way caafimaad qabtay. Nin horena waxay u dhashay wiil bay u dhashay.
Carmal ayay ahayd.
Haa.
Haye.
Gabadhii waagi dambe dad saaxiib bay wiilkii iyada ahaayeen. Gabadha waxaa la dhihi jiray Mary.
Mary.
Wiilkana waxaa la dhahaa Simon Louis.
Louis.
Waxay ku noolaayeen galbeedka marka London.
Aad iyo aad.
Dadkan waa dad isbartay, waa dad muddo wada noolaa, waa dad macnaha ahaa dhareer wadaag.
Aad iyo aad, dhareer wadaag.
Haa.
Eragaasaa iga gadmaba.
Marka Haa.
Ceesho milix. Haye.
Marka isma lahayn marka ninkan mar unbay ku diidi doontaa, laakiin qalbigu uu ka jeclaa. Wuxuu islahaa mar unbaad u sheegan doontaa jaceylkaaga, laakiin Haa.
Mar uun baad u sheegan doontaa. Waa waxa ragga hoday. Haye.
Haa. Marka Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa daaha hortiis Dafanaa jooga.
dafana jooga. Haye.
Gabadhii waagii dambe way xanuunsatay, wiilkii ay haysatay ayaa isbitaalka u qaaday. Markaas wuxuu ahaa ilmaha markaa soo kacaya. Isbitaalka markii la geeya waxaa lagu sheegay marka xanuunada keliyaha hela midka ugu halisan.
Oo fadhiisiyaba.
Haa.
Haye.
Waxaa la yidhi marka kelidaada haddii muddo bil ah aad ku weyso macnaha keli kale, Haa, waxaad halis ugu jirtaa inaad tagto.
cid ku caawinta. Adduunyadaad macsalaameynaysaa.
Haa. Gabadhii aad bay u murgootay, wiilkeeda sidoo kale, ninkii sidoo kale isna wuu murgooday. Gabadhii waxay dhahday marka, "Waxaan ogolahay inaan lacag bixiyo, haliisoo raadiyo."
Qarashay huraysaa.
Haa.
Oo weliba aan la awoodin mararka qaar.
Aan la awoodin. Kilidii waa la baaray, waxay noqotay negative B.
Waa dhif iyo naadir in la helo.
Waa dhif iyo naadir in la helo. Gabadhii isbitaal walba waa la tagay, cid walba waa la baaray, waa laga noogay, way quusatay.
Waxaa muhiima daawadayaasha inay ogaadaan xibnaha Eebba noogu deeqay inay yihiin wax aan la heli karin. Haddii lacag lagu doonana ay adag tahay mararka qaar in la helo.
Dabcan. Marka gabadhii naf bay ka quusatay, dhakhtarkeedii isna sidoo kale aad buu ula murgooday, isbitaalkii bay gashay, dhaqid baa lagu waday. Dhaqidana waad ogtahay, kili maalin walba la dhaqo, macnaha kaadi ama jirka wasaqda kasoo baxaysa keliyaha safeeyo. Marka kilidii oo dhinac ka duleysho tuba la geliyey, maalin walba qarashka ku kacaya iyo dhibka qofka uu macnaha la kulmaayo waad dareemi kartaa.
Waa waxa Ilaahay noogu deeqa, laakiin aadamiga aanu ogaan karin waxa ay ku fadhiyaan.
Marka markii uu ninkii wareereysna gabadha saaxiibka la ahaa ee dabcan dhareer wadaagay ahaayeen, wuxuu is yiri, "Wartalo adma istijaabisid, bal horta in lagaa hela kili ayada u qalanto."
Amaaba taa kii badbaadin lahaa.
Haa. Dhakhtarkii uu u tagay wuxuu yidhi, "War niyo, anigaa diyaari, halay baaro." Dhakhtarki wuxuu dhahay, "Okay, waa lagu baaraya." Ilaahay qudradiis, ninkii wuxuu noqday negative B keli ah.
Ababaay.
Bes wuxuu yidhi Inuu siiyo.
Waana uu ogol yahay gabadhana Ceesho milaxa ay yihiin inuu badbaadiyo.
Marka wuxuu yidhi, waxaan diyaar u ahay labadaba inaan siiyo, mid iska badaaya.
Labadiisa keliyood. Waa naf bedelasho, waa nafurid.
Haa. Marka
Beerka qaybsamo bar baan adig ku siilaa.
Oo horeyaa loo yidhi.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi dhakhtarki wuxuu yidhi, laba kaama qaadayna, mid baa ku filan, adna mid baa kugu filan.
Waana wada noolaan kartaa weli.
Waana wada noolaan kartaan. Aad buu u farxay. Gabadhii kelidayaa la siiyey, operationkii wada galeen, kelidaa wiilka laga soo baxshay, ayadaa lagu rakibay, khatartii way ka baxday.
Bannaankay istaagtay.
Bannaankii istaagtay.
Walwalkii waa dhaafay.
Wuu dhaafay.
Murugadii way ka tagtay.
Muddo kadib waxaa la dhahay marka isbitaalka labadiinuba waa ka bixi kartaan.
Waa caafimaad qabtaa.
Waad caafimaad qabtaan.
Kabeedii dib u gashatay.
Haa, shaqadii dib loo aaday, howlihii dib u bilowday, isaga shaqadiisuu aaday. Waagii dambe wuxuu is yiri, tolow gabadhan macnaha maad xilligeedii la joogaa u sheegatid.
Abaal jacayl.
Haa.
Wixii luurayo rabaa hadda inuu geysto.
Dabcan.
Kilidiisiina uu ku abaal dhiganaya.
Dabcan.
Haye.
Wuxuu yiri marka Mary isagoo la hadlaya wuxuu yiri, walaalay, muddo ayaan macnaha ku taamayay inaan kuu sheegto waxaan igubaya, laakiin waqtigeedan la sugayay. Maantana waxay ila eg tahay waqtigii ay ku habbooneyd, sababtoy tahay xilli aad xanuunsaneed ay soo martay oo aanan waxba kuu sheegan karin.
Aad iyo aad, oo murugada kula dul fadhiyo, ilmada naga wada socotay.
Dabcan. Xilli waxaa jirtuu yiri aniga aan la murgeysnaa xagga meesha aad ka heli doonto keli, laakiin maanta alla mahadii, waxaa mahad ah inagoo wada caafimaad qabno, xilli iyo waayo wacanna wada joogno, inaan kuu sheegan karo.
Diraacadii laga soo baxay oo roobkii la joogo, dhirtii cagaarnayd aynu arkayno, nolol u dhigantaa u baahannahay.
Dabcan.
Haye, maxaa dhacay?
Gabadhii marka waxay tiri, okay, maxaa rabtaa? Wuxuu yiri,
Haye haye.
waxaan ku taamayay muddo inaan kula noolaado. Si toosa uma uusan dhihin waan ku jeclahay.
Wuu soo wareegtay.
Waxay tiri, warka daaha ka qaaday, ii sheeg maxaa jira.
Waxbaa ii sarbeebi.
Wuxuu yiri, walaalay, muddo sanadiyaan ku taamayay inaan jacayl kula wadaago.
Kula wadaago.
Inaan nolol kula wadaago.
Kula wadaago.
Mar un inaad marwadayda noqoto.
Noqoto.
Waxaan u baahanahay maanta in murugada i hayso iga dulqaado.
Allah Allah. Tiiraanyada jacaylka ee dul hoganaysa waa in layla qaybsado, farxad laygu bedelaa.
Dabcan. Marka waxay tiri, okay, ma aniga adiga jacayl kula wadaagaya?
Ma aniga adiga jacayl kula wadaagaya?
Dabcan.
Ma aniga adiga jacayl kula wadaagaya?
Ereyga marka wiilka uu kusii adkaystay, wuxuu yidhi, haa, dabcan, aniga waan ku jeclahay. Muddaan ku jeclaa. Jacayl ila wadaag.
Maxaa dhacay kadib?
Waxay tiri marka, niyow dhegeyso.
Ko.
Intaan adiga nolol kula wadaagi lahaa, dhimasha ii dhaanto.
Oo maxay shalay isaga dhiman weysay markii kelida loo bixinayay?
Waa xaalad adduunya, markaa tabar baa haysay. Waxay tiri, waxaan u baahanahay maanta kelida waa ii bixisay, waa sax.
Abaal baad igu leedahay.
Haa, laakiin kuma bedelanayo nolosheeda kelida adiga ay siisay.
Oo maxay ku diideysaa?
Wallaahi markaa ayada ma aysan qeexin. Ninkii macnaha waa muraal dilaacay.
Waa muraal Dilaacay.
Aad buu macnaha u murgooday, wuxuuba maskaxdiisa ka dhaadhicin waayey qof isaga uu gacantiisa ku badbaadiyey, isagoo caafimaad qaba darteed Halis u galay, in maanta ay la hortaagan tahay kuma rabo.
uu halis u galay.
Soomaalidana hore waxay u tidhahdaa, ilaahayow nagalama karaye yaynan jeclaan, nagulama karaye yaysan ninicin.
Waa sheeko kale, laakiin waxaan isweydiin mudan Axmed, oo runtii dad fara badan ay isweydiinayaan, bini aadanka wixii uu abaal ku dhiga lahaa wixii ugu wanaagsanaa ayuu ku baxsado xubnihiisii jirka ahayd.
Dabcan, iyo noloshiisa.
iyo Noloshiisii, waqtigiisii, isbitaal buu darteed u galay oo dharkii isbitaalka loogu xiro, jirkiisii baa loo jeexay.
Aad iyo aad.
Markii uu ka tegayo oo sii socday muxuu lahaa?
Niyow Cabdicasiis, horta bini aadankana waa isku wada qalbi. Hal meel baa wax laga wada jeclaadaa, hal meel baana wax laga wada dareemaa. Dabcan waa dareemi kartaa qof wixii uu rabay waayey, wixii uu markuu soo socday xaggeeda u soo baxayay uu ku taamayey waayey. Keliya waxaanba dhihi karaa markaa macnaha nolosha qarar u ahaydba, wuxuuba ka shalaynayay macnaha ereyga Soomaalida waxay tidhahdaa, hadal mar hadduu fakado
Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oran.
Waa heestii Samatar. Macnaha wuxuuba ku taamayey in ereygaas uusan ayada u sheeganba, sababtoy tahay hadda Maya, hadda jaceylkan wuu waayey.
Ar u sheegi lahaydaa. Ereyna waa ka tegey.
Ereyna waa ka tegey.
Xubinuu ku abaal dhigtana way ka maqan tahay.
Dabcan waa saddex khasaare marka.
Laakiin mid baa faa'iide ah.
Haye.
Fariinta aan rabnay inaan halkan ka gudbina ayaa waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Niyo abaal baa ii dhigatay, ma shan jeer baan ku gudaa mase shan geedaa kaan sheegaa?" Abaalkii iyadoo ay ku abaal dhacday, warbaahintii dunida baa shan geed ka sheegaysay meelo kala duwan. Waxay tusinaysaa qof qalbi wanaagsan inuu ahaa. Ka daawadaha inala socda waxaan leenahay, abaalka ha u dhigan in laguu gudo, balse u gal inaad qofku badbaadiso wanaag samayso Aad iyo aad.
ama aad ku caawiso ama dhib uga qaato. Marka
Sheekada xaggaasaan jecelahay inaan ku xiro.
Dabcan, okay.
Isla sheekada jacayl oo keliyaha laysugu baxshay, jacaylkii keliyaha laysugu bixiyey ayaa Caawa dul joognaa.
ayaan weli ku jirnaa. Sax.
Hay.
Horta sheekooyinkan waa sheekooyinka macnaha markii la yiraahdo qiiro, jacayl, tiiraanyo, murugo iyo dabcan farxad, intaba isku darsaday. Sababtoo tahay farxad dad baa lagu badbaadiyey, tiiraanyo waxaa weeye Dabcan.
qofaa lagu abaal dhacay.
Laakiin tii hore tan xoogaa way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay ninkan isagaa la badbaadiyey.
Gabar la badbaadiyaan ogeyn. Hadda nin baa la badbaadinaya.
Nin baa la badbaadinaya. Waxaa dhacday wiil iyo gabar meel iskala shaqaynayay, gobolka ama stateka la yirahdo Indiana ee dalka Mareykanka ku yaala. Wiilka waxaa la dhahay Kale, gabadhan waa Chelsea. Labadoodaba macnaha waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo haddana shaqo wadaag ah.
Aad iyo aad, waa dad wadaag shaqo ahaayo aada isugu dhawaa marka shaqaalaha loo eegay si sheeko fahmay.
Marka wiilkii waaba isagoo baabuur la socdo shil galay, kelida jug baa ka gaartay, laakiin waxaa la dhahay jug weyn maaha, Waad ka boodi kartaa.
waad ka boodi kartaa.
Guyaal kadib waxaa yimid xanuun sal si lama filaan ah ugu dhacay.
Ilaaha ka badbaadiya aadamiga.
Aamiin. Wiilka waa la waday, isbitaal baa la geeyey, waa la baaray, waxaa la yiri labadaada keliyoodba waa finish haddii aadan Haa, haddii aadan helin keli lagugu badbaadiyana, dabcan innaga iyo isaga nafta waan wada simanahay, laakiin halis buu ku jiro.
Aadna way u xanuun badan tahay. Aad iyo aad.
Dhakhtarka wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku keento. Wuxuu yidhi war meel aan ka raadiye ma aqaano, qof xitaa iga iibsadana meel aan ka keena ma aqaano. Ilaahna macnaha xibnahan uuna siiyey laguma helo lacag.
Aad iyo aad.
Wiilkii wuxuu sameeyey meel walbuu ka raadiyey, gabadhiyaa soo baxday. Waxay tiri anigaa diyaar u ah inaan ku bixiyo, in aan ku badbaadiyo ayaan diyaar u ahay. Wax lacagna kaama rabo.
Good.
Wuxuu yidhi walaalay waxaan kugu abaalgudo ma aqaanee, wax alla waxaa rabta i weydiiso.
Wax allaale waxaa rabto Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo markii aad faraxsan tahay iyo markii aad xanaaqsan tahaba go'aan ha qaadan.
waxaa rabto i weydiiso. Dabcan. Waxay tiri waxba kaama rabo. Waxba Saaxiibtinimo ayaan kuu badbaadinayaa.
kaama rabo.
Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhi wiilkii iyo gabadhii isbitaal ay tageen, kilideedii ayaa loo bixiyey, isagaa lagu rakibay, labadiiba khatartu way ka baxeen.
Banaankaa la istaagay.
Banaankaa la istaagay.
Tolo gabadhu maxay sheegan doontaa?
Gabadhii labadii shaqadii lagu laabtay, waayaa kasoo wareegay, guyaal baa kasoo wareegay. Waagi dambe sanadkii 2010-kii ayaa wiilkii wuxuu yidhi ilaa wa ilaa inaan ku guursadaa jirto.
Maxaan kugu Gabadhii ku leeyahay.
Haa, ilaa wa ilaa inaan ku guursadaa jirto. Saddex shay baan ku guursanaya. Kow, waxaa tahay qofkii nafteyda qayb weyn ka qaatay inuu badbaadiyo. Labo, waxaa tahay qofka qof adduunyo joogo nolol siiyey.
Labo.
Saddex, waxaa tahay qof abaalkiisa caalamka uusan gudi karin.
Anigana waan ogahay.
Dabcan. Innaga dhan waa wada qiraynaa. Wuxuu yidhi marka waxaana rabaa inaan ku guursado. Waayahay tiri.
Good.
Waa la isguursaday, aroos weyn baa dhacay.
Waa la dikeeyey.
Waa la dikeeyey. Joornaaladaa lagu qoray, warbaahintaa shaacisay, meel walbaa laga damashaaday.
Allayleh.
Mashxarad iyo farxad kadib,
maxaa dhacay?
2 sano kadib wiilka haddana wuu xanuunsaday.
Mar kale.
Mar kale. Dhakhtarkii ku laabtay. Waxaa la yidhi kelida kugu jirtay ee gabadha ay ku siisay waa ka kac.
Intee la iska badbaadinaya gabadhiina hal keliya ku
Hal keliya ku hartay. Dabcan waxaan filayaa arrinkii waxay ku noqotay macnaha fajac iyo lama arkaan. Waxa waaye qarka ayuu u saaran yahay godka naftiisii taanadu inuu u simanahay. Calaa taxaal waxa uu ku qasbanaaday In ilaa muddo sanadyo ah La dhaqo.
la dhaqo.
Wuxuu u dambeeyeyna warbaahinta ma aynay sheegin.
Kulley waa jacayl laisku abaalguday, haddana waayaha mar kale weeciyey oo waqtigu uu soo kala dhex galay. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsaneed barnaamijka ula socoteen. Axmed Sena oo uu ku mahadsan yahay sida quruxda badan oo sheekooyinkani inoogu diyaariyey. Waxaad ka daawanayseen channelka Wacaal. Meel kasta oo aad joogtaan, akhyaarteena la socotaa, waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin. Fadlan abaalka u dhigo in aan laguu gudin oo aad qof ugu samafasho. Aad baa u mahadsan tihiin, nabadgelyo.